بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal cilmiga fadligiisii ayaan weli inoo socday ama fasalkii uu dee markaas kitaabkana uu kuba bilowday. Qeybtan ku joogsanayna waxay ahaydba cilmiga wuxuu sharaftan kuba mutay waa dariiqii lagu gaadhayay biriga iyo taqwada lagu mudanayo, dee sacaadada daa'imka lagu mudanayo. Markaa taas buu wado cilmigii unbaa fadligiisi aan ku jirnaa. Wuxuu uhi kamaa qiila limuxamed bni alxasan bni Cabdillaahi raximahu llahu tacaala. Kamaa qiila macnaa waxa weeye isaga lagula khidaabay oo waa shicir ama isagii lagulaba khidaabay, walow kutubta qaarkood markay soo naqlinayaan sida nashru dayi tacriif kitaabka laba yidhaahay wasaabi leeyahoo kale iyo ay ka dhigaan inuu isagu ku inshaado, dee isaga inshaadkiisii uu yahay. Taasi waa mid. Arrin kale, magaca saddexaad ee Ibnu Cabdillaahi imaka halkan kollay nuskhooyinka kitaabka oo iska badan ayaa qeyb ka mida mid iyo laba iyo saddexba iyo wax kaba badanba waa wax kuba sugnaa Moxamed ibnulxasan ibnu Cabdillaahi. Barhkoodna magaca saddexaad kuma sugnayn, nuskhooyin iyaguna kala duwanna kuma sugna. Moxamed ibnulxasan Ishaybaani hadduu yahayna kollay awowgiisa dee farqad bay culimmadu inoogu soo naqliyeen tarjamadiisa, Cabdullaahi umay soo naqlin. Sida bal matalan imaka daahirka dee horka nashru dayi tacriif iyo kutub kalena waa inuu Shaybaani yahay. Bal waxa weeyaan kolley intan calaamad gaar aan u yar samaysan, waayo nusqooyinku waxay iskuba khilaafsan yihin weeye, ay ku kala duwan yihiin. Isagaa waxa lagu yidhi oo lagula khidaabay raxmatullaahi calayhi: tacalam faina alcilma zaynun liahlihi wafadlun wacunwaanun likuli lmaxaamidi, wakun mustafiidan kula yowmin ziyaadatan min alcilmi, wasbax fi buxuuri lfawaa'idi, tafaqah faina alfiqha afdalu qaa'idin ila albiri waltaqwa waacdalu qaasidin, waalcalamu alhaadi ila sanani alhudaa, walxisnu yunji min jamiici ashadaa'idi, faina faqiihan waaxida mutawarican ashaddu cala ashaydaani min alfi caabidin. Kole macnuu waa inoo daahirba oo waa xasigii cilmiga barashadiisa iyo had iyo goor ruuxu inuu wax siyaadsado, wax biirsado, oo waxa weeyaan aanu meel odhan waad gaadhay oo intaa uu ku dayso aanay jirin, taas boorin layskuba boorinayo weeye uno. Tacalam faina alcilma, cilmigu zaynun liahlihi, dadka ehelkiisa ah qurux iyo sharaf buu u yahay. Wa fadlun, fadlina weeye cilmigu oo dee iyagu u yahay. Wa cunwaanna, cunwaan waa calaamo iyo wax calaamo iyo shaahidba u ah likulli lmaxaamidi, waa khisaashii fiicfiicnayd dhammaanteed ayuu dee calaamo u yahay, oo ruuxa cilmiga leh ee cilmigiisiina kuba dhaqmaya waxyaalaha khisaasha ee maxmuudka ahayd dee waa ruuxay ku kulansan tahay, waayo isagiibaa cilmigu wixii uu tilmaamayey buu tadbiiqinaya. Nuskooyin qaarkoodna likulli bedelkeeda liahli lmaxaamidi baa ku sugnayd. Wakun mustafiidan kula yowmin ziyaada, wakun noqo mustafiidan mid faa'iidaysanaya kula yowmin maalin kastaba ziyaada, maalin kasta cilmi biirso. Cilmigu waayo nihaaye iyo qaayo ma laha. Ruuxna hadduu dee cumra Nuuxin calayhi salaam uu jiro, intaasna uu cilmi baranayo, qaayihiisa ma gaadhayo. Saa daraaddeed maalin kastaba wax ku siyaadso, siyaadatan min alcilm. Wasbax waxaad dabaalataa fii buxuuri lfawaa'idi, ay fi lfawaa'idi kalbuxuur, idaafati lmushabah bihi ila lmushabah, macnaa waa fawaa'ida badan ee cilmigu leeyahay badahoo kale ah dhex dabaalo weeyaanoo had iyo goor dee waxa weeyaan cilmi kororhso, cilmi siyaadso. Tafaqah fa ina alfiqha afdalu qaa'id, macnaa dee waa fiqigii si khaasa, waa qeyb cilmigii un kaba mida. Fa ina alfiqha, fiqigu afdalu qaa'idin, waa daliil ruuxa hogaamiya oo u hogaamiya ila albiri wataqwa ka uguba mudan weeye. Waacdalu qaasidin, qaasid faacil bimacnaa mafcuul haddaan ka dhacno bimacnaa maqsuud ah, walow shuraaxda kitaabku kolkol waxyaalo kale ay kuba sharxeen, waa wixii loo qasdayeyna ka ugu toosan.
Oo dee waa cilmiga axkaamtii iyo dee shareecadii oo dhan iyo wixii ruuxa maa lahu wamaa calayhi dee u caddaynaya, saa daraaddeed acdalu qaasidin weyn. Huwa fiqigu alcalamu alhaadi, waa calamkii alhaadi ku hanuuninayay ilaa sanani lhudaa, wadooyinka hanuunka dadka gaadhsiinaya tusayay. Walxisnu waa qalcad iyo xisni yunjii ka badbaadinaya min jamiici shadaa'idi, oo dee ruuxii hadduu cilmigiisii kuba dhaqmo, waxyaalihii dee markaa wixii uu keenayay cilmigiisa uu farayeyna la yimaado, wixii kalena ka dheeraado, shadaa'idii ama ka imanaysay xumaan laguba dhacayo halaageed, jahli iyo aathaartii tii buu kaga badbaadayaa. Fa ina faqiihan waaxidan mutawarican, ruux faqiih oo keliya oo dee xalaal meeranaya, ashaddu cala shaydaani, shaydaanka waa kaga daran yahay, min alfi caabidin, 1000 cibaadaysanaya. Oo bal kolley beytka intan beytkan ugu dambeeya wuxuu ishaaro ama uu kulansanayaa oo macnahan beytkan kuba yimi xadiid Ibnu Maajah iyo Tirmidiya ay wariyeen oo ah faqiihun barhkoodna labadooda mid ahaan waa Ibnu Maaja iyo waaxidun baa la socotay. Waaxidun ashaddu cala shaydaani min alfi caabid, waa ruux keliya oo aqoon leh oo cilmi leh ayaa shaydaanka kaga daran kaga dhib badanna waxa weeye kun cibaadaysanayo oo dee ruuxii caalimka ahaa ee isaguna taa wixii uu dadka bal matalan ku waswaasinayay, ku halaynayay, ama kolba waxyaalaha dee macaasida intuu u qurxiyey waxyaalahaan toosnayn ee uu laba imanayo ayuu isagii bal matalan dadkii uga digayaa, wanaagiibuu farayaa, xumaantiibuu ka joojinayaa. Isagiina bal matalan dee waa wixii uu dadka uba qurxinaya, ama wanaag laga taga ha noqdo ama xumaan lala yimaado haba noqdo. Ruuxii caabidkaa laakiin ee cibaado un laba imanayay xaalkiisu taa waa ka duwan yahay. Markaa ruux faqiih oo keliya ama caalim keliya oo mutawarica ayaa shaydaanka ina wixii uu dhisayo o dhan buu ka duminayaaye kaga dhib badan. Bal taasi horta waa macnaa. Laakiin bal xadiidkan Tirmidi iyo Ibnu Maaja raqamyadu way idin yaalaan, waana xadiid aada u daciif ah, waayo imaka xadiidaani noomuu soo naqlinaya, laakiin beytka ayaa macnaha xambaarsan. Xadiid aada iyo aada u daciifa weeye. Ninkaa magaciisu idin yaallo Rawx Ibnu Janaax Addimashqi baa dariiqiisa ku sugan. Labadooduna xadiidkaa keliyay ka wariyaan, Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo xadiidkaa keliyay ka wariyaan. Ibnu Xibbaan oo kale bal dee isaga waxa weeyaan waaba waxaa idin taale watahamu Ibnu Xibbaan, bimacnaa been baabuu kuba tuhmay ama waxyaalahaasaabuu uba nisbeeyey. Xadiidkana aymo kala duwan baa aada u daciifiyo. Bal waxa weeye inuu cilmiga iyo cibaadada markay la eego uu kala fadli badan yihiin, horeynu wax ugaba soo marray oo dee waxa fadli uguba filan rasuulka Ilaahay inuu yihi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, ruuxa caalimka ah fadliga uu caabidka ka leeyahay ka fadlii calaa adnaakum, waa martabo aada u sarreysa. Fadligan anigu aan leeyahay ka idinku martabo hooseeya aan kaba mud leeyahay kaasoo kaleba weeye. Waa umuuro dee waxyaalo kaloo shawaahidna way usoo arooreen inooguma filan, laakiin lafdigan xadiidkan bal kolley taasba weyo rasuulka Ilaahay xadiidahaan looguma tiirinayo, labada kitaabna meeshaasuu kaba dhacay. Waxay aimadu yidhaaheenna kolley xagga hoose waata idinkuba sugan. Ibnul-Jawzi Alcilal Almutanaahiya waxay leeyihiin xadiidkani marfuuc ahaan kolleyba ma sugna, ee mowquuf ahaan sidaa Ibnu Cabaas kalaamkii inuu yahay ayaabay tahay. Oo hadalka Ibnul-Jawzi ba ah ninkaa Rawx la yidhaaho ama talagal uu ku talagalay ha noqoto ama qalad ka dhacay ha noqoto, isagaa marfuuca kaba dhigay. Kolley Albaanina daciifuljaamic waa kusoo arooriya, waayo Jaamicu Sagiir xadiidka waa uu kuba yimi isagoo isba calaamadii dacfiga tilmaamaya. Markan uu kala saaray Albaanine labadooda uu kala saaray saxiix iyo daciif uu kala saarayna, daciifku kusoo arooriya raqamka idin yaalla waa raqamkii xadiidku lahaa, laakiin wuxuu ku tilmaamaa ama uu ku sifeeyaa inuu mowduuc yahay. Macnaha waa xadiidka beytkan baa kulansanaya xadiidka macnihiisa, xadiidkaasna dee saasaa xaaladiisu ay tahay. Ibnulqayimna waa isna hadalkiisu waa kaa idin yaalaba, oo wuxuu leeyahay wuxuu dhow un inuu min kalaami bacdi saxaaba uu noqdiyo ciddii ka dambeysay, laakiin xadiid ahaan marfuuca inooma sugna, ama dee wax markaas aad bu xataa daciif dhow ma aha.
Wakadalika fi saa'ir alakhlaaqi, kadalikadii dhowr goor baynu soo yar marnay, waxay kadalikadii ka horeysay ku cadfantoosaa dee waxay inoogu dambeeyeyna markaas inuu yihi wakadalika in yuftaradu calayhi cilmu axwaali lqalbi, saa umuuraha hore aynu u soo marnay uu leeyay waa cilm alxaale farad buu isaga ku yahay barashadiisu, ayaa xawaashan qalbiga ku timaada iyadana dee macrifo iyo aqoon inuu u yeeshaa taasi ay laasim ruuxii ama farad gaara kuba noqonaysa. Haddaba sida taas oo kale looguba farad yeelay axwaalulqalbi inuu ogaado ayaa fii saa'ir alakhlaaqi yuftaradu alcilmu fii saa'ir alakhlaaq, akhlaaqda kale ee ama mid madmuuma ah ama mid maxmuud ah, ruuxu si uu dee tii maxmuudkaydna ugu sifoobo tii madmuumkaydna ugaba tago inuu garashadeedii yeeshaa iyadana taasay faradba kuba noqonaysaayo maaha wax marmar dhaca uun, waa wax ruuxaad iyo goor xaalo kasta laazimaya oy tay inuu bal markaa taasna macrifo u yeesho si maxmuudkeedna ula yimaado madmuumkeedna ugaba dheeraado. Waaba naxw aljuudi waalbukli waa dee isqaabilayaan, waljubni waljur'atina iyaguna waa isqaabilayaan, dhiiranidii ama geesnimadii iyo jubnigii, waa takaburi watawaaduc iyaguna waa wixii isqaabilaya, takaburkii oo la isweynaysiiyo oo ama dadkii la yaraysta ama xaqii aan la aqbalin iyo tawaaducii, waalcifati dhowrsooni iyo walisraafi wataqdiir, taqtiir baan ujeedaa israafkii ruuxu marka infaaqiisii uu dee israaf iyo xadgudub uu kulaba yimaado ama wixii uu dee ruux gacan adag yahayoo bal matalan ama ciddii nafaqadoodu ay saarnayd oo kaliya wixii uu bixinayay bal taqtiirka uu kulaba yimaado, waa adigu sifaat isqaabilaya iyo wakayriha. Fa ina alkibra buu leeyahy kibirka iyo walbukla bakhaylnimada iyo waljubna fulaynimada iyo walisraafa israafku xaraamun waa shay xaraama, walaa yumkinu suurtagalna maaha ataxarusu canha inuu waxyaalaha iska ilaaliyo ilaa bicilmiha inuu garto maxay yihiin mooye. Kibri muxuu yahay markaasuu iska ilaalin karaa, imika bukli muxuu yahay, ama hala yidhaha mancu adaa ilwaajib ama wax kaleba ha laguba fasiro, kuwani maxay yihiin, israaf muxuu yahay, markuu taa garto ayuu wixii dee iska ilaalin karaa. Haddaanu garanaynba cilmi aanu u lahayn iskama ilaalin karo. Sidaa daraaddeed ba waxyaalaha akhlaaqda ah ee aan toosnayn iyo wixii fiicanba inuu garto aqoon u yeeshaa ruuxii ay u saaran tahayba. Marka wuxu uhi walaa yumkinu ma suurtogelayo markaa ruuxii haddaanu ataxarusu canha inuu waxyaalaha madmuumka ee sifaadka madmuumka iska ilaaliyo ilaa bicilmiha inuu aqoon u yeesho mooye, iyo wa cilmi maa yudaaduha wixii didka u ahaa waa kuwan israaciyo kale qaabilayay inuu iyadana siu dee wixii maxmuudkaana ugu sifoobo kalena ugaba dheeraado, taasun mooyaane haddaanu aqoontaa lahayn dee iskama ilaalin karo. Fayuftaradu calaa kulli insaanin ruux kastaba waxaa lagu farad yeelayaa cilmuha inuu waxyaalaha caynkaasa si uu isaga ilaaliyo. Macnaha wuxuu inoo wadaa weli qeybtii fardu caynka ahayd ruuxa waqti kasta iyo xaalo kastaba ku imanaysay ahayd inuu ilaaliyo, waayo wixii ruuxa camalkiisu waajib ku noqday cilmigiisuna waajib buu ku yahay, haddii tarkigiisi waajib ku yahayna dee inuu cilmigiisna waajib buu noqonayaa. Saa markaa ay dee markaas oo ah wixii adiga camalkiisu waajib uu kugu yahay cilmigiisuna fardu cayn buu kugu noqon, laakiin waxaan camalkiisu waajib kugu ahayn waa fardu kifaayi guud ahaan unbuu noqonaya. Waqad sanafa waa alifay asayid alimaamu alajalu shahiidu Naasiruddiin Abulqaasimi kitaaban fi lakhlaaq. Macnaa kolley sifaadkan uu isu raaciyey in aada u mudanna waa ahaa kutub kala duwan madhabka xanafiyada leh, waxaana bal kolley abtirsiintiisa ay geliyaanuun amiir almu'miniin Cali bnu Abi Daalib oo aalubeytkiibuu kaga mid yahay, oo walow dee kutubta dabaqaadka xanafiyada barhkood alxasaniyi haddana may alxuseyniyi walow ay abtirsiinta ay dhigtaan walaa uu xasani noqonayo. Calaa kulli xaalin waa nintaasba. Waxoogaa kalaama idinku sugan xagga hoose qolooyinkii kitaabka taxqiijiyey iyo waxyaalihii ay bal ninkan ama sheekhan yidhaaheenoo Daar Ibnu Kathiir waa dabco iska mudan oo kitaabkeenan dabacaadkiisa ka mid oo laba markaas laba nina ay wada taxqiijiyeen oo dabacaadkan kitaabkan Tacliim Mutacalim oo Daar Ibnu Kathiir oo dabacaadkiisa u mudan baabay kaba mid tahay. Waxay ka dhigeen inuu ninkan la yidhaaho Abulqaasim waa kunyadiisii Ibnu Yuusuf Alxuseyniyu Almadiniyu.
Marka kutubtan ina waa kutubtan inta badan waa dabaqaadka xanafiyada dhammaan, Alfawaa'id Albahiya iyo Aljawaahir Almudiya iyo Taaj Taraajim iyo waana inagu soo yar noqnoqon doonaan. Marka halkan cibaaradan anaa lehe wuxuu yihi marka qolooyinkaas midna muu sheegin kitaab akhlaaqa inuu sheekhaasi leeyahay, ma sheegin. Arrin kalena, tacliil kalena way la socotaayo, xagga waqtiga uu dhintay iyo waqtigu joogayba Zarnuuji ama Zurnuuji uu kaba dambeeyaa oo uu ka dambeeyeyo, taasna waxaad moodeysaa in ninkaa in laguba fasiro ay yar fogeyneyso. Bal dabco kaloo Almaktab Alislaami, maktabkii shairka kutub fiican madbaceeyey, dabco kaloo uu isagu leeyahay oo adigu ayaa muxaqiqii dabcadaasi isagu wuxuu ku magacaabay Xuseen ibni Moxamed Araaqib Alasbahani. Waa nin macruufa, waa sheekhan mufradaat qur'aan kaba leh, mufradaat fi gariib alqur'aan. Kolley kitaab akhlaaqeedna waa leeyahay, Zarujina waa ka horeeyey. Markaa waaba wax lagu fasiri kara, taasi waa mid. Laakiin bal waxaan leenahay markaan eegno kutubta dabaqaadka xanafiyada, sheekhan uu magaciisa dhigtay xagga ismigiisa iyo waktigii uu dhintay iyo iskhilaaf baa jira, oo bal mathalan kutub kala duwan oon dee intan ahayn sida Kashfudunuunka oo kale iyo kitaab kaloo Sulamulwusuul la yidhaah uu leeyahay ninkan Kashfudunuun kale, oo Sulamulwusuul ilaa Dabaqaati Alfuxuul baa cunwaankiisu yahay. Dhowr meeloodna waa kusoo noqnoqdaa Kashfudunuun. Marka xagga magaciisa Moxamed ibnu Yuusuf way yidhaaheen, Yuusuf ibnu Moxamed way yidhaaheen, imika isagoo Abulqaasim iyo Qaasim labadaba oo bal waxaad moodaa kutubtiisana agtooda macruuf bay ku ahayde jaanibkaa wixii usoo aroray khaasatan Kashfudunuun oo kale inuu yar kala duduwan yahay. Xagga taariikhda dhimashada, taariikhda hore aan halkan inoo taale 656-kii inuu dhintayna Kashfudunuun meel bay ku sugan tahay ama laba meelood. Sababto Kashfudunuun markuu dadka tarjamaynayo dee isagu kutubta ayaa maqsuudkiisu taraajimta maahe, waa kutubta. Kitaabkiibuu soo dhigan, mualifkiisiibuu dhiganayaa, markaasaa la arkaa waxoogaa tarjamadiisa inuu dhigto. Markaa sheekhu hadduu intaasoo kitaaba leeyahay, kolba kitaabka halkiisa kale markuu ku yimaado ama fanigiisii ayuu sheekh haddana soo noqonaya. Isagana dhowr meelood buu kusoo noqdaayo, laba meelood wuxuu dhigtaa 656-kii. Markaa sax Surnuuji waa ka dambeeyey, meel baa dhacday 600 iyo markaa 556-kii. Kitaabkaa Sulamul Usuulna 57-kii 500 baa dhacdo. Bal markaa waxaan leeyahay weli anigu ma jasminayo oo idinkaa baxtin doonee, waxyaalahaasaa jira. Dee qolooyinkii kitaabka taxaqiijisayna waa ta aan leenahay labadan ayay kala sheegeen oo Raaqib Alasfiyaanina waa gaar, in tarjamadiisuna xagga hoose iyo masaadirtiisa waa idiin taallaa. Ninkan kalena waa nin kutub isagu macruufa lahoo Masaabiixu markaas Subul kitaab laba yidhaa iyo kitaab kaloo Annaafic idhaanoo malaa madhabka xanafiyada aada uguba mudnaa marka la eega fiiq ahaan, iyo kutub kala duwan buu leeyaho. Taasaa keentayna iskhilaafkan Kashfu Dunuun kuba sugan xagga waqtigu dhintay iyo magaciisoo dee waxyaal meelo kala duwan ama siyaalo kala duwan uba yimi. Calaa kulli xaalin wuxuu leeyahay kitaab akhlaaqa. Haddii ashahiid aan eegnana isaga ayay soo naqliyaan in isaga la dilay malaa Samarqade u sabr waa iyadoo gacanta lagu hayo ama dadkii madaxda barhkoodna ay dileen, taas bay usoo naqliyaan. Ama Raaqib iyada umay soo naqlin inuu dee shahiidnimo iyo ama laba dilay umay soo naqline. Bal wuxuu leeyahay kitaab akhlaaquu leeyahay, wuxuu alifay kitaabka akhlaaqda ah fi lakhlaaq wa nicma maa sanafuu ammaanaya. Macnaa waxaa aada u mudnaaday kitaabka uu alifo, maqsuuskii muxuu noqon? Waa kitaabuhu fi lakhlaaq, kitaabka uu leeyahay Naasir, markaas Naasirudiin Abulqasim ee xagga akhlaaqdii waa kitaab aada iyo aada u mudan, fayajibu calaa kuli muslimin xifduha. Bal haddee ninkii helay imaka mama garanayno meel uu jiro. Laakiin markay aadaab noqoto dee waa tan kutubka kaba heer sarreysa aimadu ay noo dejiyeen, oo bal matalan Adabulmufradkan kitaabka Bukhaari oo kale iyo bal matalan kutubtii kale ay aadaabtu kuba timi ee kala dunaadsa adab dunya, adab diini wa dunyaga Maawardi oo kale iyo manduumaad kala duwan iyo adugu kutub kala duwan baa aadaabta inooguba sugan oo dee mutawafir oo aan helayno ama madbuuca. Bal waxa weeyaan muhimkuun waxyaalaha akhlaaqda ah in ruuxu inuu akhlaaqda xun iyo ta kaleba si uu isaga ilaalin karo macrifo u yeesho ayaa isagii saaran buu leeyahay. Taasi waa wixii uu farducaynka kaba dhigayay isagu ayay tahay.
Wa amaa xifdu maa yaqacu fii bacdi alaxaayiin buu ihi. Amaa ruuxu inuu ilaaliyo waxyaalaha marmar dhaca, axaayiin waa jamculjamci, dee xiin axyaan baa lagu jamciyey, axyaan baa axaayiin laguba sii jamciyey. Macnaha waxa weeye uun waxa marmar ku imanaya, sida imika salaatuljanaasa oo kale, dee fardu kifaaya kolba ciddii joogay ama ay kuba tahay, alamru bilmacruuf annahyu can ilmunkar iyo waxyaalaha dee ruuxa markastaba aan dee isagii aan camalkeedu aanu saarnayne, laakiin awqaadaha qaarkeed imanaya, waa wixii fardu kifaaye ah. Waxaa awqaadda qaarkeed yimaada fa fardun calaa sabiili lkifaaya, farad bay tahay calaa sabiili lkifaaya. Dee haddii bar ay u qumaan intii kale dembigu kaga dhacayo. Waa kan sii sheego idaa qaama bihi, hadduu u qumo albacdu bar ay u qumaan fi lbeldati, beledkii kolba la joogay, in kifaayada ay ku xasisho hadday laba timaado, saqada can ilbaaqina, intii kale uu ka dhacayaa. Fain lam yakun fi lbeldati, haddaanu beledkii ku sugnayn, man yaquumu bihi, cid u qumtaaba, faradkii waa yimi, noocaasaa yimi, cid u qumtaana meeshii ma jirto, ishtarakuu jamiican fi lma'hami, way wadaagsanayaan dhammaantoodba xagga dembiga in lagu wada dambaabayo way wadaagsanayaan. Fayajibu markaa xaaladu markay taa tahay waxaa waajib ku ah cala limaami, ninkii imaamka ahaa ee madaxda ahaa, an yaamurahum bidalika, inay arrinkaa ay fuliyaan oy oofiyaan ay laba yimaadaan inuu amro, oo wayujbira uu ku qasbo ahlalbeldati, dadkii beledkaa deganaa, haddii cid u qumto la waayo weeye, caleyhi waa calaa adaa'i hada alfard, faradkaa gudashadiisa uuba qumo. Bal raqamka labaad kolley waxyaalihii culimmadu khaasatan tacriifyadoodii barhkood ay aada uba u mudnaayeen ee ay ku tacriifiyeen marka la eego fardu kifaayaha iyo xagga hoose, imaka anigu ma sii yar wadi karee, idinkaa arki doona Ibnu Cabdilbar hadalkiisaas. Bal markaa Imaam Nawawi isaguna hadalkiisa Majmuuc bal iyo waxyaalihii kuba yidhi taas baa eegi doontaan. Kolleyna waxaa safxada kalena waxyaalo kalaa jiro oo dee masaadirna way idinku sugan tahay. Daabit xagga marka la eego, marka la doonayo in la dabdiyo ama daabit loo yeelo fardu caynka iyo fardu kifaayahana, waxyaalaha ugu mudan waxaa kaga mida Khadaabi kitaabkiisan waa Abu Daa-uudka kuba sharxay Macaalimu Sunan, hadal uu kuba soo naqliyo imaamkii Fudayl ibnu Ciyaad uu kaba soo naqliyo ah, waa daabit: kulu camalin kana calayka fardan fadalabu cilmihi calayka fardun, wama lam yakun ilcamalu bihi calayka fardan falaysa dalabu cilmihi calayka biwaajibin. Macnaa waa yar daabit soo ururinayo camal kasta oo adiga farad kugu ah inaad la timaada farad uu kugu yahay, cilmigiisuna farad buu kugu noqonaya inaad aqoontii u yeelataa. Wixii aan adiga si gaara camalkiisu waajib kugu ahayna, dee cilmi aan fard inaad cilmigiisa dalabtaa waa fardu kifaayaha guud oo la doonayo dadkii mandiqada ama meeshaa joogay in cid aqoon ule lagaba helo mooye, laakiin ruuxii gaarka ahaa si gaara farad buu kugu yahay lama odhanayo haddaanu keligii noqon waxaa gudan kara ee laba iman kara. Bal hadalka waa yar eegan doontaan insha Allah. Marka wuxuu qad qiila, waxaa la yidhi, arrinkan buu wadaa weliba dee waa fardu caynka iyo fardu kifaayihii buu inoo wadaaye xaggii cilmige, ina cilma maakii inuu ruuxu aqoon u yeesho yaqacu dhacaya calaa nafsihi, naftiisa ku dhacaya, fii jamiici alaxwaal. Ujeedadu waa waxaan xaalo kastaba, sida salaada imika faradkeen tukanayno, soomkii baaba kaba mida, ninkii xoolaa lahaa sakadiisii, xajkiisii iyo wixii kale bal matalan laasimkaaba weeyaanoo waxaa ruuxa had iyo goor ku imanaya fii jamiici alaxwaal isagii laazimaya inuu laba yimaada, huwa bimansilati acaami, waa cunto oo kale oo laa budda likulli waaxidin minhu, dee shaksi kastaba cunto kama maarmayo, waqti kastaan cuntadii u baahannahay. Marka wixii farducaynka ahaa kaasuu la mid yahay. Wa cilmu maa yaqacu fii bacdi laxayin, awqaadda qaarka marmaro un yimaada, marmar un ruuxii dee saarnaanaya ee marmar un dhacaya, kaa inuu macrifo loo yeeshaana bimansilati dawaayi, waa dawadan marka la xanuunsado un loo baahanayo, yuxtaaju ileyhi, waxaa loo baahanayaa xiina almaradi faqad, dawadii waxaa loo baahdaa marka la xanuunsado un. Marka farducaynki fardu kifaayihina waa taasoo kaleo dee marka uu yimaado iyo ciddii bal markaan hawshan qaban kari lahayd uun ayuu farad kuba noqonaya. Markaa sidaasay wixii farducaynkii iyo fardu kifaayihi xagga cilmiga mithaalkaasoo kale leeyihin buu leeyihin. Wuxuu yihi culumtii buu qeyb inoo wadaayo, cilmu nujuumi, cilmigan xidiguhu Bimansilati lmaradi, waa xanuun oo kale. Waa waxaan dee marka la eego khaasatan kaa ay yidhaahaan ata'hiir ay yidhaahaan, waa xanuun oo kaleba oo fatacalumuhu xaraamun, in la bartaa xaaraan bay noqon, liannahu yaduru, waa dhibaya un wax, walaa yanfacu, nafcina ma keenayo. Taasi iyadu waa mid. Markaa bal goormuu xaaraam noqonaya iyo goorma uu jaa-is noqonaya wixii nujuumta ku tacalluqsan? Haamishka koobaad waxay u qaybiyaan xaggan xidigaha iyo waxyaalahaas labay u kala qaadaanoo khaasatan qudamadii. Mid waxay odhan jireen cilma ta'hiir bay odhan jireen, oo waxa weeyaan waa dadkan xidigaha eege ee kulankooda ay kulmaan iyo kala tagooda ay kulmaan, halkaa waxyaala dhulka ka dhacaya halkaa ka sheega ee yidhaha waxaasaa imanaya, waxaasaa imanaya, waxaasaa imanaya, si wax xidigahani ay raad ku leeyihiinba wixii dhulka kaba dhacaya. Waana ka xaaraamtaa kaasi, waana kaa xaaraamta ah, waa ta'hiir bay. Midda waxay ka cabirayeen cilma tasyiiro, dee waa xidiga, waa tan waqtiga wixii lagu garanayey, jihaadka wixii lagu kala garanayey iyo jihooyinka iyo kale, awqaadihii salaada ama awqaadihii kale iyo waxyaalaha dee markaas lagu macrifada lagu garanayo, kaas isagii waa shay jaa-isa oo waa kaa tasyiir, cilma tasyiir bay odhan jireen. Marka halkan haddaba waxaa idiin taala waxaa xaaraamtaa in la barto min cilmi nujuum huwa maa yaddaciihi ahlu tanjiimi min macrifati alxawaadith alatii lam taqac, oo waxaa kuwan xidigaha eegaa ay sheeganayaane waxyaalo weli aan dhicin inay ka garanayaan xidigaha kulankooda iyo kala tagooda, oo dee wax dhici doona oo ay sheeganayaan inay xidigahan un ay waxaa kaba fahmayaan. Wahada tacaadin licilmin ista'hara allahu bicilmin, wahuwa almacniyu biqowlihi sala allahu calayhi wasalam: man iqtabasa cilma min annujuumi iqtabasa shucbata min asixr zaada maa zaada. Waa xadiidka aimadii warisayna iyo ciddii saxiix yeeshayna halkaa idinku sugantahay. Allahuma qeybta takhriijka inta ugu dambaysa waxay noo taalla waqaala Dahabiyu fi lmuhadab. Kolley magacii baanan taam yeelin ee kitaabkan waxaa la yidhaahaa Almuhadab fi ikhtisaari Sunani Alkabiir. Waa kitaabkan weynee Bayhaqiya Sunan Lkabiir laba yidhaaho, Alkubrana kolkol kuba madbaceeye ayuu ikhtisaariyey. Waana kitaab madbuuca ilaa 7 mujaladiya ku madbacaysanoo waa kitaabka xadiidkaa. Haddaba halkaas baa uu dee ku saxiix yeelaaye, laakiin Almuhadab magacoo dhami waa Almuhadab fi ikhtisaari Sunan Alkabiir, waa Sunan Lkabiirka Bayhaqi leeyahay, waana Dahabi. Bal haddaba ama cilmu nujuum waa qeybtii tasyiirka cilmiga nujuumka aladii yucrafu bihi zawaalu wajihatu lqibla wakam madaa min alwaqti wakam baqiya, fagayru daakhirin fima nuhiya canhu watacalumuhu mubaaxun laa xaraja fiihi. Bal kutubta kala duwanna masalada ka eega halkaa idiin taala. Bal Ibnu Rajab mid aan soo naqlin oo risaalo yar buu leeyahay, Fadlu Cilmi Salaf uu markaa cunwaankeedu yahay, rasaa-ishiisan laysu geegeeyey labada mujalad ku madbaceeyeenna ku dhex madbacsan gaarna loo madbaceeyo. Markaasaa wuxuu ka cabiraa cilmu ta'hiiri nujuumi baatilun muxaram, bal in lagu camal falo oo ama iyaga si mala waqtiyadoodii bay dhacaysay waxyaala aysa sameeyaan kuwa xidigaa eegayo qaraabiin iyo waxyaala ay sameeyaan, taasi kufri bay noqon. Markaasuu yidhah wa ama cilmu tasyiir, hadduu insaanku wixii loo baahnaa kaba bartay lagu hanuunayay, qiblo lagu garanayay, waddooyin lagu garanayay, kaasi de waa shaygaa jaa-iska. Dee wixii iyada aan loo baahnayna looma waqtiga in wax kale aan lagu shuqliyo ma aha. Bal taasba wey, labadaasay u kala qaadaan. Marka fa yanbaqii waxa mudan marka intana uu yihi walharabu caraar min qadaa illaahi, qadaha Ilaahay laga carariya, waqadarihi gayru mumkin. Oo macnaa waa markay ta'hiirka noqoto, hadduu ruuxu leeyahay waxyaalahaas waxaan u baranayaaba waa sidan taa isaga ilaaliya qadar Ilaahay iyo qadihiisoo dee waxa soo socdaa lagu ogaanayaa, suurtagal maaha ruuxna wax Ilaahay qoray inuu ka badbaadi karo, ka carari karo. Marka wax dee haddii waxyaalahaas la sheegsheegaya wax alle waxay raadoy leeyihiin maba jirto. Markaasuu leeyahay walharaba min qadaa illaahi waqadarihi gayru mumkin, oo saas baa wuxuu dhib mooye aanu faa'iido u lahayn, xaaraamna ay tahay tacalumkiisu isagu. Fayanbaqii waxaa mudan likulli muslimin, ruux kastoo muslima, an yashtaqila inuu shuqloomo oo fii jamiici awqaatihi, awqaadiisa dhammaanteed, bidikri illaahi, ilaahay xuskiisa, iyo waducaai, baryadiisa, iyo watadaruci, tadaruc, iyo wa qiraa'ati alqur'aan. Nusqooyinka qaarkood halkan wasalaat baa la socotay.
Iyo wasadaqaati, sadaqaadka addaaficati hor joogsanaysa, lilbalaa'i, imtixaanaadka iyo balaayada hor joogsanaysa. Kolley xadiid Tirmidiya ay wariyeen ayaa waxaa ku yimi: ina sadaqata latudfiu gadaba rab wa tadfacu can maytati suu. Bal qolooyinkii xadiidka wariyeyna waa taa, iyo hadday noqoto kuwii saxiix yeeliyo kuwii ictiraad xaggooda uu kaba yimi. Riwaayaad kala duwanna xagga sadaqaadka way yimaadeenoo inay anwaac badan oo anwaacda balaayadaa sadaqadu daafacayso, inay caahaadkii iyo aafaadkii kaxaynayso, inaan balaayadu soo dhaafi karayn, waxyaala saasoo axaadiid kusoo areeri jira, laakiin inta badan riwaayaad aan sugnaynba weeye. Laakiin dee sadaqadu, bal xadiidkaa hore ayaa ugu xoog badan wixii baabka inooguba yimi, taasba weeye. Wayas'al Allah, waxaa kaloo dee u mudan ruuxii muslimka inuu weydiisto Allahu tacaala alcafwa walcaafiyata fi dunya waalaakhira, inuu cafiyo caafiyo. Cafigu waa dembigiisii oo la dhaafo, caafiyaduna waa xanuunadii iyo balaayooyinkii iyo waxyaalahaasoo Ilaahay ka nabadgeliyo. Bal taa had iyo goor inuu weydiisto waa liyasuunahu Llahu tacaala, si Ilaahay uga ilaaliyo can ilbalaa'i walaafaat, balaayadii aafaadka ugaba ilaaliyo. Faina man rusiqa ducaa, ruuxii lagu arsaaqay duco, macnaa waa lagu ilhaamiyo, waa loo fudaydiye had iyo goor rabbigii inuu baryo, lam yuxram ilijaaba, ijaabo lagama qadinayo. Ruuxaa loo dhib yareeye lagu arsaaqay duco ee macnaa had iyo goor ducadu u fududahay, had iyo goor ducadii laazimaya, ijaabadii uu la kulmayaa uno ijaabadii lagama qadinayo. Marka xadiid baa kolley macnaha ku yimi raqamka saddexaad idin yaala: man futixa lakum baabu ducaai futixat lahu abwaab raxma, abwaab raxma. Ninka dee loo furo albaabka ducada, macnaa ducadii baa u dhib yaro, had iyo goor rabbigiibuu baryayaa, albaabkii naxariistana waaba loo furay. Bal wixii darajadiisu ay tii ciddii warisay, Albaanina waa taxsiiniya. Bal waxa weeyaan waa kaas. Waxaa kaloo Ibnulqayim uu Cumar ibn Alkhadaab kaba soo naqliya: inii laa axmilu hama alijaabati walaakin axmilu hama adducaai. Anigu ma lagaa aqbalaya iyo ijaabe iyo talo ma laga aqbalaya hamigeeda taa ma xambaarayo, macnaa kama fikirayo, iskuma shuqlinayo, laakiin waxa anigu aan xambaaraya, aan ka fikiraya waa ducadii inaan laba imaado. Oo macnaha waxa weeyaan ruuxu hadduu ducadii laazimo, dee Ilaah baa ugu ballan qaaday inuu kaba aqbalayo. Taasi hadday u furnaato, ijaabadiina waa haystaaba. Marka xaggaa kama fikirayo ma lagaa aqbaliye, laakiin ma ducaysan adigu oo ducadii ma laazimi, taas bay hamigeygu yahayba weye. Bal wixii beytkii inta dambe ay egta casharku si inoogu socdo. Fain kaana albala, markaa wuxuu yihi: fain kaana albalaau, beluhu haddii ama imtixaankan iyo aafadan ruuxa loo qadaray hadduu muqadaran mid la qadaray uu yahay, yusiibu llahu maxaalata, dee wixii Ilaahay qadaray kolley ruuxii waa ku dhacaya, ama sadaqaadkii hala yimaaduu leeyahay ama ducadii ha laba yimaado, balaayadu way asiibaysaa shakili. Laakin yuyasiru, laakiin haddii dee uu sadaqaadka ama ducadii la yimaado, yuyasiruhu Allahu caleyhi, Ilaah baa u dhib yaraynaya, wayarsuqhu ku arsaaqaya asabra, sabir uu sabro, wixii baa u fududaanaya bibarakati ducaa. Macnaa kolley imaamkan kitaabkeenu hadalkiisu waxa weeye uun ducadan aan ducaysanayneyn, Ilaah baryaynay ama acmaal kale la imanaynaa, wixii qadarkii ma celinayso, laakiin maxay keenaysaa? In dee uu ruuxa wixii ay u fududaadaan oo waqcigii iyo dhicitaankiisii uu u sahlanaado, taasay keenaysaa. Kolley saa uu yidhina waxa weeye waa bacd alculamaa qowlkoodu, waa laba qowloo culimadu ay leeyihiin, mid ahaan weeye, mid ahaanba weeye, laakiin oo macnaa ay noqoto radigan axaadiid ku soo arooray ee sadaqaduba ama ducadu inay celinayso balaayadii iyo wixii la qadaray ay celinaysaa, daahirka ma ahee, waxa weeye waa fudaydin ay u fudaydinaysa, waa qowl bacd ahlicilmi leeyihin. Ciddii bal qowlkaa tidhina xagga hoose bay idinku sugan tahay hadalkaa yar dheer. Amaa qowlka labaad ee qowlka raajixa ahi, radigan wixii ruuxa haddii Ilaahay waafajiyo ama ducada ama taas inay qadarkii celinayso, iyo waxa weeyaan haddii uu camal saalixa laba yimaado ay dee saabirigii dee cumriga beerinayay ay ziyaada imanayso, daahirkeedaasunba weeye. Waana siday raajax yeelaanoo arrintu ay tahay dee Ilaahay waxbuu qadaray, asbaabna waa qadaray, ama ay lagu asbaab horjoogsatana waa qadaray, labaduba waa Ilaahay taqdiirkii, waa baabkii sababka iyo musababka. Markaasaa daraaddeed may ee waa daahirkiisa iyo wixii ay nusuustaasi keenayso oo ah Qadihii iyo qadarkii, haddii ducadii iyo sadaqadii iyo birigii iyo waxyaalaha caynkaasi inay waxdee keenayaan, taasi waa daahirkeeda, waana siday dee culimadu ay raajax yeelaan. Bal wixii aqwaashoodii ahayd iyo kutubtii kala dunayd ee waxyaalahaas ay kuba sugnaayeenna xagga hoose eegta, waa yar dheer iyo hadalkaa dheer idinkooda raqamkaa koobaad oo xagga kalena safxada kale uba wareegee. Bal taas wixii nusuusaya, wixii aqwaashii culimada iyo dee masaadirtii ama maraajicdii umuuraha kaba hadashay qeyb kaba mida intaba way idinku sugan tahay. Allahuma ilaa idaa tacallama min anujuum. Markii hore wuxuu ina soo yihi wacilmu nujuumi bimansilati lmaradi fatacalumuhu xaraam. Allahumadan istinaa ahaan bay tahay oo hadalkaa hore uu yidhi in la barto cilma nujuum xaaraanba weeye, waana taa inagu aan kala qaadnay een ta'hiir iyo tasyiir u kala qaadnay ee isagu markii hore uu ijmaaliyey tiibuu wax ka soo reebayaayo. Allahuma ilaa idaa tacalama, macnaha arrinku taasuu noqon in la bartaa xaaraan bay noqon inuu dee isagu barto min anujuumi xidigii uu ka barto qadra maa yacrifu bihi lqiblata, wixii uu qiblada kuba garanayay iyo wa awqaata salaati, salaada awqaadeeda mooye, fayajuusu dalika. Marka hadduu dee nujuumtii kaba baranayo, taas uu kaba baranayo, dee waa wixii ilaahayba nujuumtan, wahuwa aladii jacala lakum nujuuma litahtaduu biha fi dulumaati albari walbaxr wacalaamaatin wabinajmi hum yahtaduun, waa umuurihii ilaahayba uu abuuray bay kaba mid tahay oo markaa taasi waa cilmi banaan ayay noqon. Bal haddii dee loo baahdo oo imika salaadii iyo waxyaalahaasna waa la ictimaadsanayaa, awqaadeedii umuuraha caynkaasa waa la ictimaadsanayaa, dee maaha jaa-izune, bal dee wuxuu noqon doonaaba madluub buu noqon doonaa. Taasi waa midoo intaas hore istitna ka tahay. Cibaaradan uu halkan yidhi allahuma ilaa, kitaabka way kusoo noqnoqotaa, macaanina saddexana kolley allahuma culimadu way u yeeleen, waxaana ay raqamka koowaad baana idinku sugantahay faa'iidada idin taallo. Mar waa sida u badanoo allaahuma dee waa bimacnaa ya Allah, miimtana ciwad waxay ka tahay xarfunidihii bay ciwad ka tahay, saa daraaddeed baan allaahuma marka ilaahay lagu baryaya aan lala jamcin dee xarfunidaha oo taa aan laba odhan. Bal waxa weeye saasoo bedel bay kaba tahay. Macnahaasi waa macnaha badan, waana macnaha kolley xaafid ibnu xajar iyobaa hadalkiisa idinku sugan yahay. Dee markay waa xarfunidii hadday ciwad ka tahayna lama odhanayo allahuma gafuurun raxiim, lama odhanaye, maxaa la odhan? Allahuma kfir lii warxamni. Taas iyadii baa waa xarfunidihii baa meeshii inooguba sugan. Xarfuniduna inta badan iyada ma raacdo wax naadira mooye, sida beytkaasi maka inii idaa maa xaadithun alama aquulu ya allahuma ya allahuma, oo waa adigu wax naadira weeye, laakiin xarfunide iyo allahuma isma raacaan. Taasi iyada waa mid, waa macno ay leedahay. Macno labaad baa jirto, waa macno halkan inooguba yimi oo inay hadday ilaa iyada dabadeed dhacdo waxay meeshii tilmaamaysaa istithnana way tahay, bal waxaasi inuu naadir yahayna way tilmaamaysaa oo nudrat almustatna. Oo haddaan idhaahno allahuma ilaa an yakuuna kada wa kada, macnaha hadalkii horea wax ka soo reebaynaa, weliba waxa aan soo reebaynaana wax badan maaha, waa wax naadira, isaguna wuu inoogu soo celcelin doonaa, tani way kusoo noqon ama way kusoo noqon meelo kale uu isticmaalaa, tan uu isticmaalaa marka la eego imaka saaxibulkitaab. Macno saddexaad baa jiro kutubta luqada iyo bal matalan dee kutubta xadiidka sharaxyadiisa sida Cumdatulqaariyaba markaa waagtay idiin taale, oo ah allaahuma in la isticmaalo loo isticmaalo iyadoo jawaab la jawaabay lagu adkaynayo waxaasi inuu hubaal yahay oo wax la huba yahay lagu caddaynayo. Oo bal matalan haddii ruux ku weydiiyo mithaalka yaalla, dee mid kalena ood ku mithaalan kartaa azaydun qaa'imun, ama waxa weeyaan uu ku yidhaaho oo aada markaa wixii dee sugayso, allaahuma nacam haddii la yidhaaho waa jawaabtii baa lagu adkaynayaayo dee la leeyahay waa wax yaqiina. Allahuma laa haddii la yidhaahno taasoo kale noqonoo macnaa waa macnaha saddexaadna way u timaadaa allahuma markaa ay la soco macnaha saddexaad, oo macna waa markaa ay bimacna ducaa iyo allahu ay tahay, macnana waa markan istitna ahaan loo isticmaalaya hadday ilaa ka dambaysa iyada Walow taasi ay tilmaamayso shaygan mustataan inuu naadir yahay. Macnaha saddexaadna waxa weeye waa iyadoo lagu adkeynayo jawaab lagu adkeynayo, waa jawaabtii iyada la xidhiidhay inuu wax hubaala yahay, ama nafyi ha noqoto ama ihbaate. Bal taasna waa macno kaloo iyadana luqada uu u timaado, allahuma ay u timaado. Imaka halkana waa tii istithnahaydoo allahuma ilaa idaa tacalama min annujuumi qadra maa yacrifu bihi alqiblata wa awqaat asalaa, fayajuusu dalika. Markaa taasi way bannaan tahay wey. Wa ama tacalumu cilmi ibi buu yihi, hada culumtii buu inoo wadaa cilmigan dibiga barashadiis, fayajuusu waa shay jaa-isa, liannahu sabab min alasbaab, waa asbaabihii unbuu kaga mid yahay, ama istijlaab sixaha loo markaa ujeedadu ha noqoto ama xifda sixa haba noqote, waa sabab min alasbaab. Fayajuusu waxa bannaan tacalumuhu in la barto ka saa'ir alasbaabi, sa asbaabta kaleba loolaba imanayo. Waqad tadaawa nabiyu calayhi asalaatu wassalaam, rasuulka ilaahayna salawaat ullaahi wasalaamu calayhi waa isdaweeyey, oo dee way ka sugan tahay rasuulka ilaahay inuu isdaweeye, way sugan tahay inuu dadka amray in la isdaweeyena, taasi rasuulka ilaahay way kaba sugan tahay. Bal mathalan oo rasuulka ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh hadday ficil hadday noqoto iyo hadday oo dee waxyaalaha uu isticmaalay, waxyaalaha dee adwiye ah, iyo hadday tahay amar uu dadka markaa ciddii xanuunsanaysa waxyaala amrayay, waa shay kaba suganba weeyaanoo. Markaa dee waa asbaabahaasuu kaga mid yaho tacalumkiisu. Markuu dee dibigii toosnaayay dibi shacwada ay la socoto aanu ahayn, waa shaygaa bannaan. Waqad xukiya can Shaaficiyi, Shaafici waxaa lagaba soo naqliyey raxmatullaahi caleyh anahu qaala inuu yidhi: alcilmu cilmaani, cilmu lfiqhi liladyaan wa cilmu ibi lilabdaan. Cilmigu waa laba, macnaha waa kaa nafcigiisu aada iyo aada u badan yahay. Mid waa cilmigii fiqiga, waa fahamkii diinta laba fahmayayoo dee waxa bal imaka fiqigii khaaska ama waa fiqigii iyo fahamkii diinta ee ruuxu markaa uu fahmayey, garanaya markaa maa lahu wamaa calayhi, oo liladyaani ayaantii u sugnaaday, kaasi waa mid. Wa cilmu ibi midna waa cilmigan dibigo lilabdaan, dee waa lisixati alabdaan iyo maslaxada abdaanta uba sugnaaday. Wamaa waraa dalika, wixii labadaa ka soo hadhayna, labadaa cilmi, bulqatu majlisin, bulqadu macnaa kifaaye weeyaan, waa majlis ayuunbuu la fadhiyo marka dee waxyaalaha laga hadlo, bal hadduu shicir yahay, hadduu waxyaalo kale iyo adab uu yahay oo kale, ziinadii majliskaa weeye, wax majlis lagu kaaftoomo weeye, laakiin wax nafci mustamira leh ma aha. Bal kolley Imaam Shaafici horta cibaaradan imaka halkan inoo taale, isagoo weliba kitaabkeenan ka soo naqliyey in Marcashi la yidhaho, kolley Saajiqle adigu magac kalena adbooyo, magaca jamna waa leeyahay, kitaab Tartiib Alculuum la yidhaaho, dee madbuuco, bal isagoo muxaqaqa madbuuca ayaa kitaabkeenan buu ka soo naqliya hadalka Shaafici. Markaasaa wuxuu yidhaahaa fiqiga wuxuu ula jeedaa imaamku ama macnihii acamka ahaayo ah macrifatu maa linafsi maa laha wamaa calayha, inuu ruuxu garto, taas buu ugalaba jeedaa, hadday tahay ictiqaadkii, hadday camalkii tahay, waxyaalaha garashadeedii taas bay ayay tahay buu u jeedaa. Jaanib kale waxa weeye markaasuu yidhaha cilmigani waa fardu kifaaya cinda Alghazali, aimada kale ama intooda badanna mustaxab buu kuba yahay, laakiin de haddii loo baahdo oo dadka ay u baahan yihiin oo amraad iyo waxyaalahaasi jirto, bal taasuu noqon oo taasuu noqon weeye. Imaam Shaaficina kolley kutubtan had iyo goor kelimaad aada u heer sareeya oo ama xikam ah waa leeyahay. Kutubtan manaaqibtiisa dhigta sida Manaaqib Alimaam Shaafici oo uu leeyahay imaamka Bayhaqi mujaladka labaad oo kale, iyo Aadaab Shaafici iyo manaaqibtiisa Ibnu Abi Xaatim, waa Cabdiraxmaan ninkii saaxib uljarxi watacdiil lahaa leeyahay, isna madbuuca, isaguna isaga waa mujalad unba. Bal Imaam Nawawi ama ha noqoto Majmuuca muqadimadiisa ama ha noqoto Tahdiib Alasmaa walugaat markuu tarjamadiisa jooge, waxyaala fara badan, Xaafid Ibn Xajar kitaabkiisa Tawaali Ta'siis ee Imaam Shaafici manaaqibtiisa uu kagaba hadlo, hadallo aada u fiican oo mudan baa laga soo naqliyaa xikamtiisiya. Xaggan dibigana intanun may ahayna, waxyaalaha imika kuba sugan khaasatan kitaabka Bayhaqi oo kale iyo ayaa hadalada Shaafici waxaa kaba mid ah kelimaad dibi: idaa dakhalta baldatan walaa tajidu fiiha xaakiman cadlan walaa maan jaariyan wa dabiiban rafiiqan falaa taskun. Haddaad magaalo soo gasho aanu xaakim caadili meeshii joogin, biyo dee meel oomana ah ayuu malaa kaga ixtiraasaya, biyo socdaana aanay joogin, dabiib rafiiq oo aqoon ule dibigiina aanu joogin, halkaa haba degin.
Lafdi kale oo isaga ay ka soo naqliyaan, weliba kutubtaan tilmaamaya kuba sugan, khaasatan ka Bayhaqiya, ka Ibnu Abi Xaatim iyo laa taskun beldatan laa yakunu fiiha caalimun yumbi'uka can diinika walaa tabiibun yumbi'uka can amri badanik. Oo macnaa beled ha degin aanu ku sugnayn ruux caalimo oo dee haddaad u baahato fatwo kuu fatwoodo oo umuurtii diintaada kaaga waramaya, aanu kuna sugnayn ruux dabiiba oo dhakhtara oo bal matalan adigii dee marka loo baahdo badankaaga xaalkiisii kaaga waramaya. Waa hadalada Shaaficiye bal jaanibkan kuba tacalluqsanaa. Bal kalaam yar dheerna waa idinku sugan yahay xagga hoose, yar muhimo oo ah Imaam Shaafici raxmatullaahi calayhi inuu aada uga qoomamoon jiray dadkii muslimiinta intay culum kale u jeesteen inay cilmigii dibiga ay faraha ka qaadeen ay u daayeenun, iyadoo hadda waa waqtiyadaas nimankii nasaare iyo yahuud iyo waxyaalaha ay faraha ugaba qaadeen taas. Markaasaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa: dayacuu thulutha alcilmi wawakaluuhu ila alyahuudi waannasaara. Cilmiga saddex meelood marka loo qaybiya meel ahaan bay dayaceen, waa dibigiiyo waxyii ku tacalluqsanaayo yahuud iyo nasaare ay uba daayeen. Khazaalina ixyihiisa hadalkanuu ku yidhaah: waxaa badan beled aan wax dabiibi aanu joogin, nin gaala mooyaane, nin ahludima a mooye dabiibba aan la helahayn. Dee markay noqoto axkaamtii shareecada wixii xagga dibiga ku tacalluqsanaana shahaadadooda lama aqbalo, ninkan lama aqbalayo haddii wixii dee baljaanibkaa kuba tacalluqsanaa. Haddana wuxuu leeyahay iyadoo taasi dee dadkii ay u baahan yihiin fardu kifaayaba isagu kaba dhiga ay noqonayso, ma arkaysid iyagoo ku shuqloomaya khaasatan jadalkii iyo waxyaalihii munaadaraadkii iyo oo beledkiina culimadii ay kaba buuxaan taa kuba shuqloomaya, xaggaa eegayaba taas iyadu ma arkayso. Deetuu isweydiiya idhaa say ku dhacday inay fuqahaa diin ay tarakhusaan oo dee iska fudaydsadaan inay ku shuqloomaan shay fardu kifaaye ah oo waxa weeyaan jamaaco dee culimadii kamid oo ka horeysayba ay buuxdo oo la helayo, shay aan cid taqaanaba aan la helayn ama dad kale oon islaam ahayn wixiiba farahooda ugu jirana ay ihmaaliyeen, sayba ugu tararuseen. Qisa qariib oo uu soo naqliyo Dahabi siyarka way idiin taallaa. Imaamkan Maaziri la idhaa kolley waa raggii Muslim iyo sharxay raggii uguma horeeyey uu kaba mid yahay. Kitaabkiisuna waa inoo madbuuco, Almuclim bifawaa'id lmuslim waa kitaabkaa laba yidhaaho. Imaam Qaadiciyaadna kitaabkiisan sharaxa Muslim ee isna la madbaceeyey ee uu yidhaa Ikmaalu Muclim, waa ikmaal ayaa cinwaankiisi oo kitaabkiisu ku buuxinayay, ku taamyeelayay. Waayo kitaabkaasi kitaab dersi buu ahaa, duruustii uu aqriyayey ayaa dee wixiiba ayuunbuu ahaa kitaabkaasi. Ayaa wuxuu yidhaha Dahabi tarjamadiisa marka uu joogo uu xanuunsaday, markaasuu waayey beledkiiba ka waayey cidda weyse nin yahuudiya mooye, waa ninkaa isna imaamkaa. Markii uu bogsaday ayaa ninkii yahuudigaa yidhi: haddii lowla iltizaami bixifdi sanaacati la acdamtuka almuslimiin, haddaanay jirin inaan ilaalinayo dee magaca ay sancadu leedahay, waayo haddii dee gacmihiisii lagu dhinto waxyaalo hadhow waxaa la odhanaya ninkaa ha u tegina. Haddaba sinaacadaydan waa shaqadii dibinimu yaqaanay aanan ilaalinahayn, dee arrinkeeda aanan ilaalinahayn waaban ku dili lahaa. Oo dee cidna may ogaateen hadduu sameeyo isagii baaba daweynaye, la acdamtuka almuslimiin. Dahabi baa wuxuu yidhaha hadalkaas ayaa raad ku yeeshay Maaziriyo, markaasuu wuxuu u jeestay isagoo imaam xaggan ku ahaa inuu Fiqi dibigiina barto xataa faaqa fiih wa kaana miman yuftii fiihi kamaa yuftii fi lfiqh. Xagga dibigana markaa uu ka fatwoon jiray si uu dibigaba dee fiqigaba uga fatwanayo. Marka khabarkaasna muxuu ina tusaya? Waa kale kitaabka lan ka soo naqlinaya. Horta waa xiqd alcadaa cala almuslimiin khaasatan iyo culimadooda xiqdiga ay u hayaan, taasi uu ina tusaysaa. Waxaana dee bal markaa taasi ay tahay inay iyadna muslimiintii dersi ay u tahayoo balcan waxyaalaha iyagu ay u baahan yihiin cid kale aanay uga daba fadhiisan ee ay iyagii markaas bal wixii mukhtalaf alculum kifaayadoodiiyo wixii iyagu ay dee buuxiyaan meelihii ay baahidoodii ay buuxiyaan oona cid kale aanay uguba baahan. Bal markaa taas ba ay dee kolley iyadna cibaaradan tusaysa, laakiin waa qisadaasba weeye. Isagiina waxay ku xambaartay tii inuu dibigii barto oo uu mufti ku noqo, dibigii dadka ugaba fatwoodo ama dabiibo sidaa cilmigii fiqigii iyo xadiidkayaba uu de heerkaa sare ugaba gaadhay. Bal taasi waa xagga dibiga waxay kuba tacalluqsanaa. Wa ama tafsiir lcilmi, intaa hore o dhan waxaan soo wadnay cilmigu fadliga uu leeyahay, waa halkii uu u dhigtay Faslun fi maahiyati alcilm iyo walfiqi, xaqiiqada iyo markaas iyo fadligiisa wuu dambeysiiyey, fadliguu dambeysiiyey, laakiin markuu tafsiilkiisan markii horeba soo sheegnay uu soo horreysiiyey, sidee waxaan aada dalbayso haddaad qiimihiisa aada og tahay, markaa taasi dhiirin bay kuu noqonaysaa. Halkii maahiyadu marka hore horreysiiyey ayuu imika inoo sheegaya waa xaqiiqada cilmigu muxuu yahay, taas buu imika uu dambeysiiyey oo wuxuu yihi: wa ama tafsiiru lcilm fa huwa sifatun, sifo weeye cilmigu. Macnaha ujeedada haddaan Israa cilmiga xadeeya tacriifiya, dee kolley waana iska malaa shay mafhuum oo waadixa weeye oon tacriifba uma baahnayn. Waxa weeye haddii aan isnaahno tacriifiya, waa sifo yatajalaa biha uu ku muuqanayo. Kolley nuskhooyinka kitaabkuna halkan cibaaraad way yar kala duduwan yihiin, laakiin uu ku daahirayo, ku muuqanayo liman qaamat hiya bihi, sifadaas ciddii ku sifowday cilmiga lahayd weeye, cilmigaa lahayd sifadaa ku sifowday uguba muuqanayo almadkuuru wixii la sheegay. Macnaha wixii shanigiisu ah, almadkuur wuxuu wadaa shanigiisu in la sheego ahaa, oo wixii la doonayay in lagaba waramo ama in la sheegaa ay isagii ugu muuqanaysa, wixii ay ansaxaysay ama ay suurtagal ahayd in wax laga cabire laga hadlo ayaa sidii uu ahaa ayaa uguba muuqanaya. Taas baa adigu cilmi lagu magacaaba. Bal adigu taasuu inoogu tacriifiyey imaam aimada iyaguna maqaaribada kaba mida Ibnulcarabi, laakiin bilaadan sharqiga soo gaadhay sanado waxoogaa ayana joogay, markii dambena cilmi badan la noqday waa Ibnulcarabi. Isagii aabihiiba way soo wada rixleeyeen, aabihii rixladu kuba dhintay. Kitaabkan dee kutub kala duwan waa kan inolow kaba midiyo sharaxan Tirmidi ee Caaridatulaxwadi la yidhaaho. Bal markuu halkaa joogo isagu wuxuu inkiraaba in laysku dayo cilmiga in la tacriifiyo, oo wuxuu leeyahayba dee in la sheeg sheego la yidhaha waxaasuu cilmigu yahayna waxaa la garanaya mafhuumka, balkii jaahilkaa cilmi haddii la yidhaha laga yaaba uu dareensan yahay, oo haddii cilmi lagu sheegana waa kan isagii isla weynaanaya, haddii waa jaahil la yidhahna kaba xumaanaya. Haddaba in la tacriifiyo waa ka cadiyo umaba baahna ayuu yidhaha. Waana sida dee kolley Ghazali iyo Imaam Alxarameyn iyo iyaguna waa siday arrintoodu tahay, oo cilmigu waa shaygaa waadixa la dareemayo, tacriif la tacriifiyo uma baahno cilmi markay noqoto, in dee cilmi khaasa la tacriifinayo uun mooye. Bal markaa laakiin saasuu inoogu tacriifiyey. Marka wuxuu yihi liman qaamat bihi almadkuurna waa wixii maa shanu an yudkar, wixii ay ahayd in la sheego kamaa huwa sida uu yahay uun uu ugu caddaanayo oo uu kuba garanayo, kaas baa cilmi laba idhaah. Walfiqhuna macrifatu daqaa'iq alcilmi maca nawc cilaaj, waa cilmiga kiisaa daqiiqa ah iyadoo nooca cilaaj waa mucaanaat iyo bal markaa mashaqa iyo ay laba socoto, dee fahamkiisi iyo tatabuciisi iyo kaas baa fiqhina laba yidhaahaa. Qaala Abu Xaniifata raxmat ullaahi caleyh: alfiqhu macrifatu nafsi, fiqi waxa weeye waa naftii oo la garto maa laha wamaa calayha, macnaa naftii maxaa u sugnaaday, maxaa iyadu ay leedahay, maxaa korkeeda, maxaa lagaba doonaya, waa ictiqaad iyo camalba, taasoo la gartaa fiqi lagu magacaabaa. Wa qaala waxaa kaluu yidhi: malcilmu cilmigu ma ahaanin naafica ee waxtarka ee qiimaha lihi ee ammaanta lihi ilaa ama waxaa loo laba imanaya ilaa lilcamali bihi, in lagu camal falo uun mooye. In lagu camal, haddaan cilmigii lagu camal falayn dee xujo uun buu yahay, wax faa'iiduu ruuxii u leeyahay ma jirto. Waalcamalu bihi, camalfalka haddaba cilmigiisa lagu camalfalaya, camalfalka cilmiga lagu camalfalayaana waa tarkulcaajili, waa waxaan dee adduunyo iyo dhaldhalaalkeeda iyo ziinadeeda oo laga tago oo lilaajili aakhiro daraaddeed ruuxii dee uu noqdo ruuxa zaahidka ee adduunyo dee inay dariiq bay u tahay, waa meeshii aakhiro wax lagu beeranayay ee qaradkiisu taa yahay. Ruux dee adduunyan u jeestay intuu bal waxa weeyaan cilmi uu yeeshay cilmigiisii adduunyo ku dalbaya aanu noqon. Fayanbaqii, intani hadalkii Abu Xaniifa uu dhammaaday, waa hadalkan uu leeyahay saaxib alkitaabe. Fayanbaqii waxa mudan lilinsaani, insaankii u mudan, anlaa yakfula can nafsihi, inaanu naftiisii ka qaafil noqon, macnaa naftiis wixii dee tahdiibkeedii inuu ku xambaaro cala alcamal bilcilmi, taas inaanu ka qaafil noqon, iyo wamaa yanfacaha wixii anfacayay dee taxsiilkii, iyo wamaa yaduruhaa waxa dhibaya iyadna inuu ogaado si uu isaga ilaaliyo fii uulaha wa ukhraha, adduunyadeeda iyo aakhiradeedabo. Fayastajlibu maa yanfacaha, marka markuu taa garto dee waxa wey umuuraha ku shuqloomo uu soo jiido wixii iyada wax u tarayey. Barhkood baa wayastajliba uun ahaydoo maa yanfacuha Oo wayajtanibu uu ka dheeraado maa yaduruha, waxa dhibayana kaba dheeraado, kay laa yakuuna si aanu u noqon caqlu caqligiisani o cilmuhu xujatan ale xujo aan ugu noqon. Hadduu ku dhaqmi waayo wixii nafta dhibaya uu ka dheeraan waayo, wixii anfacaya u soo jiidi waayo, dee cilmigii xujuu ku noqonayaa, ama qur'aan ha noqdo, waalqur'aanu xujatun laka wacaleyk ba bal matalan taas wey. Fayasdaada uu markaa haddii dee taasi dhacdo uu ziyaadsado cuquubatan ciqaab la ciqaabo cuquubo, nacuudu billahi min sakhadi wa ciqaabi. Waqad warada wuu soo aroorayoo fii manaaqib alcilmi wa fadaa'ilih, ina umuuro guud unbuu ka soo waramayo cilmiga fadligiisoo inta badan nusuustu way kuba yarayd oo halkaa inoo soo naqliyey. Markaasaa wuxuu uhi waxaa ku soo arooray cilmiga manaaqibtiisa iyo fadaaishiisa aayaatun aayaat iyo wa akhbaarun akhbaar saxiixatun saxiixa oo mashhuuratun shuhrowday. Lam nashtaqil kumaynaan isku howlin buu leeyahy bidikriha umuuraha inaan tatabucno oon aayaadka iyo axaadiidtaa soo qaadano. Maxaa saa u yeelay? Waa kay laa yaduula alkitaabu, si aanu kitaabku u dheeraan. Waayo waa taa dee aimadu waxa weeyaan kutub gaaray intay u dejiyeen aayaadkii iyo axaadiistiiba ay aada ugaba hadleen. Xagga hoosena bal aayaadkaa qaybo kaba mida, axaadiistii qaybo kamida ayaa idinkuba sugan. Fiqrada ugu dambeysana culimadu inay dee bal matalan xagga fadliga cilmiga iyo isku boorintiisa kutub kala duwan ay kaba alifeen. Kutubta kuwa ugu jaamicsanna uu ka mid yahay kitaabka Ibnulqayim Miftaaxu Daari Sacaada, oo dee isagu aada u dheereeya, saddex mujaladna dabcadiisan dambe laguba madbaceeyey. Arrin kalena way jirtaa, kutubta nusuusha ee xadiidkana aimadu baab abwaabtiisa kaba mida ayay cilmiga uba khaas yeeleen, sida aimada aan tirinoo kale. Qolooyinkan halkan inooguba suganna kitaabka ugu waasacsan xagga cilmiga iyo aathaartii kusoo aroortay iyo axaadiistiina waa kitaabka Daarimi, waayo kumuu gaabsanun wixii marfuuc ahaa, aathaar badanna wuu soo arooriyey. 40 kitaab ama 40 baab buu u baabaystay cilmiga u baabaystay iyo wixii kuba tacalluqsan. Laakiin kutubta nusuusha ah kitaabkan Muslim baa marka la eega axaadiida uu soo arooriya ay uguba yar tahay, kaasay uguba koobantahay, uguba yar tahay. Laakiin dee kitaab kastaba waa taa kitaabulcilmi. Bukhaarina markuu bedel waxay dhameeyaba waa ka kitaabka bilowyadiisa kitaabulcilmi bal matalan markaa isagu soo dhigto. Haddaba dee saa kutubta kala duwan kol hadday kuba sugan tahay, barhkoodna lagu khaas yeeray uun cilmigii, ayuu leeyahay si aanu uba dheeraan ayaan ugaba tegaye. Laakiin aayaad iyo axaadiida saxiixi intuba fadliga cilmiga way ku timi. Dee umuurahan kale uu inoo soo naqliyey ee bal xagga istinbaad iyo adigu bal kuba tacalluqsanaana ee jaanibka cilmiga fadligiisuna waa kaa inoo horeeye weeye. Faslun fi niyati xaala tacalumi. Bal halkan baan ku daynaa, kolley kalaamkan aan yar laablaaminay baa iska yar dheeraaday. Insha Allah wuu iska socon doonaa kitaabkuna. Allah subxaana watacaala aclaa aclam.